Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa horta, sida dastuurka naguba na farayo, in ay ka qayb noqdaan ilaalinta, maxaa la yidhaahdaa, qarannimada. Qarannimadu ama dowladnimada waxa la yidhahdaa waa wax dadka oo dhan ay leeyihiin. Hadda markaad fiiriso dastuurka dalka u yaala, inkastoo ku meel gaar yahay, haddana in la daliishtaa waa muhiim. Qodobkiisa gogoldhigga markaad fiirinaysid, wuxuu ka hadlayaa in awoodda dowladnimada ama awoodda dowladeed ay dadka shacabkaa leeyihiin, dadka shacabka oo ay leeyihiin. Sidaa daraaddeeda dadka shacabka ay awooddaas laha waxaa la rabaa awoodda inay isticmaalaan, oo macnaheedu ay tahay in xildhibaanada ay soo doorteen, siday rabaanba ha ku soo doorteen, ay ku pressure gareeyaan oo ay cadaadis ku saaraan in shuruucda loo baahan yahay ee la xiriirta ammaanka in la hormariyo oo la keeno oo la ansixiyo oo la nidaamiyo. Waxaa loo baahan yahay shuruuc kala sooca awoodaha federaalka iyo maamul goboleedyada waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay shuruuc kala sooca awoodaha hay-adaha amniga oo kaleeto, ayaga naftirkooda waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay hay-adaha amniga naftirkooda qaarkood hadda jiraahi sharciyan marka aad fiiriso meela ay sal sharci ay sal ku leeyihiin ay ku fadhiyaan ma jirto. In shuruucdaasi pressure lagu saaro, dadkuna ay dadka ay doorteen ay kula xisaabtamaan, taas ayaan kula tali lahaa. Dowladnimaduna waa isla qabasho, dowladuna dhinac inay dadka maamulkana inay dhinac qabtaan, shacabkuna dhinac qabto waaye. Haddaan sidaas la yeelinna iska daba wareegana lagu jiraa. 2004-tii aan u malaynaa inaan qaadanay nidaamkan federaalka ah. 2004-tii ilaa hadda markaad fiiriso, 20 iyo dhowr sano ku dhawaadaan maraynaa ama 20 sano ku dhawaadaan maraynaa oo federalismka uusan dhinacna u socon. Sababta keenaysana waxa waaye dadka iyo dowladdu waa kala shaqeeyaan, dowladda iyo maamul goboleedyaduna waa kala shaqeeyaan. Wax meel isku socda, annagoo isku ujeeddo ah ayaan haddana isku meel loo socon. Marka waxaan qabaa dadka shacabka ah inay horta taas aan ugu baaqi lahaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqi lahaa in uu isku dayo in uu albaabada u furo dadka arrimaha noocaan ah runtii u baahan inay tale ka geystaan, inuu albaabada u furo. Sida marka aad fiiriso hadda ciidan markii la hadlo, waxaa lagala tashadaa inta badan askar aa lagala tashadaa, saraakiil hore oo xil soo qabatay aa lagala tashadaa. Midda muhiimka ah oo naga maqana waxay tahay askari qofka soo ah, ama taliyo sare ha gaaro ama dable ha joogo, askari wuxuu qabaa aragti askariyuu qabaa, aragti askariyuu qabaa. Dowladdeenuna dowlad rayida waaye. Marka aad fiirisid nidaamka noo qoran oo dowlad rayida, dowladdii militarigeed waa ka guurna. Dastuurka qodobka haddaan sheegay, chapterka 14aad, qodobkiisa 126aad, farqada lixaad, waxay qoraysaa in hay-adaha ammaanka oo ah ciidamada hubka sida ama ciidamada qalabka sida, cidda korjoogtaynaysa oo kormeeraysa ay ahaadaan hay-ada rayida. Warkaas macnihiisu muxuu yahay? Ciidanka qalabka sita ee dowladda u shaqeeya, ama federal ha ahaadeen ama state level ha ahaadeen, waxaa korjoogtayntooda iyo kormeerkooda iyo controlkooda iskale hay-ada rayida. Taas macnaheedu waxa waaye in mar walba haddii la yidhaahdo ciidan iyo nin taliyo soo maray ama gabar taliso soo martay ayaa lagala tashanaa markii operations ama ciidamo iyo qaabdhiskood lagala hadlaa la yidhaahdo, waxaa maqnaanaysa oo meesha ka maqnaanaysa aragtidii rayidka ahayd oo aan soo sheegay oo dastuurka uu nafaray ayaa meesha ka maqnaanaysa. Marka haddii la doonayo in runtii si dhab ah wax loo hagaajiyo, waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu u dhaga nuglaado, inuu dhowr dhinac walba oo ay qusayso in laga qaato talo, oo ay kamid tahay hay-adaha rayidka, oo ay kamid tahay bulshada rayidka oo kamid tahay, oo ay kamid tahay dadka saaxiibulcilmi wal caqliga ah ee jiraaha ee jooga ee inay kamid tahay, oo ay kamid tahay isla naftirkooda ciidanka naftirkiisii, taliyaashoodii iyo talisyadii loo baahnaa naftirkoodii. Haddii intaas fikirkooda la kulmiyo, waxaa kasoo bixi kara fikir amni ku dhisan oo aan cilado badan lahayn aa kasoo bixi kara. Mar walbana ciladii timaada in la toosiyo oo la saxo. Waxaa cajiib ah in mar hal waxaa jirta maamaayo la yidhaahdo, Soomaalidu yidhaahdaan, qofka mu'minkaa laba mar god lagama wada qaniino. Haddii mar lagaa qaniino, mar labaad in lagaa qaniino sax maaha. In mar walba dowlad kasta oo timaadaa hal meel ay ku kuftahay macno badan ma samayso. Dowlad kasta oo timaadaa waxay samaysaa taliska ciidan ee markaas jira, taliyaha ciidanka xooggaa la bedelaa, laba ku-xigeen uu leeyahay la bedelaa ama saddex, taliyaha booliska la bedelaa, laba ku-xigeena la bedelaa, inta kale sidoodii waa. Marka aad fiiriso ciidanka si fiican aad ugu dhabagashana, taliska waxaa ka hooseeya talisyo fara badan oo marka aad fiiriso aan muuqan. Waxaa laga rabaa marka waxa waaye in la wada shaqeeyo oo jaanta la isla helo. Si jaanta la iskula helo, waa in si dhab ah arrintan loo farageliyaa oo looga wada hadlaa oo loo maaragtay sheeg loo dhisaa. Mana ahan in la sameeyo mar kasta taliye iyo taliye keliya in la bedelo maahan. Waa in la dhisaa institutions, waxa la yidhaha hay'ado dawliya. Hay'aduhu waa waxa waaraaya ee haraaya. Mar kasta qofka hadduu dhinta ama la bedelo, hay'addu way jiraysaa. Hay'addu dadkay wada deeqdaa. Markii laga hadlayo lagu leeyahay security institutions ama hay'adaha amni, markii lagu leeyahay hay'adaha amnigu dadkoo dhan ayay wada dhexeeyaan, laakiin taliye iyo taliye Ama taliso waa qof, waa dhimo karaan, waa la bedeli karaa. Laakiin securitygu markii laga hadlaayo hadda adduunka oo dhanna meeshaas u socda, waana guura, waana u guuraba. Dadka rayidka ee ammaanka la sugaayo, ammaankooda la sugaayo, waa in lagala tashado qaabka ammaankooda in loo sugo ay rabaan, sababtoo ah dadka riskiga, khatarta amni darrada iyo ammaan xumada iyo meesha ay ka imaanaya iyo cidda wadda xogtaas cidda laga heli karaahi waa taas, waa qaabkaas waaye. Hadda adduunka intiisa badan booliiski shaqada uu qabtaa waxa la yidhaha policing la yidhahdaa. Waa loo guuray. Hadda waxaa la maraa inta badan wadamada caalamka waxa la yidhaha community policing, boolisaynta bulshada. Askariga booliska wuxuu ku shaqeeyaa xogta iyo akhbaaraadka iyo rabitaanka dadka xaafadda uu amnigooda sugayo. You see, hadda anagu waxaan qabnaa askarta iyada oo dhan waxay qabtaa iyo ciidanku markaad fiiriso adoo rayida iyagoo howlo wada ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg hawshooda ku jira, hawsha ay wadaan fikir ugama sheegi kartid. Wuxuu ku leeyahay, maad iga sheekeynaya askarinimo iyo ciidannimo waxay tahay, ma iga sheekeynaya adoo rayida, uu ku leeyahay. Qofka rayidka ah qofka ammaankiisa la sugaayo waaye, midka wax qarinayana waa asaga naftirkiisa. Si marka la iskula helo cudurkaasoo dhan u baxo, askarigu shaqadii askarinimada ha qabto, askariyeynta shaqadii ahayd oo informationka ama xogtana dadka ha la weydiiyo ammaankooda la sugaayo. Isla halkaas marka wuxuu keenaa wax walba inay fududaadaan oo ammaanku hagaago. Madaxweynaha taladaan u jeedina waa taas: albaabada u fur dadka arrimaha noocaana talada ka geysan kara. Fadlan taladoodana ha dhowti wax ku dhis oo wax ku hagaaji. Waxba tala la badiya waxba ka halaabmayaan. Midda ugu dambeydan madaxweynaha kula talina waxa waaye, mar walba oo jirta ee dalka madaxweyne qof ka noqdo, tiim uu asagu wato ayuu dhexda ka galaa. Runtii waxaanan ogaaday anigu muddo dheeraan jaamacadaha dalka ku yaala macalinka ah, waxaan ogaaday markaad qolo gaar ah saaxiib inta ka dhigato, aad isku brograamiso, indhahaaga aad ku xirto, fikirka iyo caqliga ayagu ay wataan unbaad ku milme. Bulshada inteeda kaleeto caqligooda iyo fikirkooda iyo siday wax u arkaan ma raacaysid oo ma maarata maxaa la yidhahdaa ii sheeg ma fahmaysid. Waxaad fahmaysaa qoladaas keliya. Waxaa la rabaa madaxdu in ay noqoto qolo kasta ee dalka ka jirta ama dadka qayb walba oo dalka ka jirta qolo la fahmi karta fikirka ay keenaan. Si taas u dhacdana waxaa la rabaa madaxweyne albaabkiisu inuu u furnaado cid kasta inay la maaragtay isheeg oo tala geysanaysa. Marka haddana adduunka waa fududaado, waxaa la sameyn karaa pages, waxaa la sameyn karaa website, waxaa la sameyn karaa emailo. Qofka xitaa hadduu rabo inuusan ku imaanin uu kugu soo gudbi karo wixii waxgalaya marka loo baahan yahay. Marka ammaanka sida uu ku socdo kuma sii soco karo. Waxyaabaha cajiibka magaalada ku aragto waxaa ka mid ah maalin kasta iyo habeen kasta, habeenkii dhaxanta aad aragto hadda dhallinyaraa taagan, waxay u taagan yihiin ammaanka inay sugaan. Operation kasta oo la fuliyo wiilal iyo gabdhaha ku dhinta. Hadda waxaad maqlaysaa operationa la qaada, howlgalaa la qaada, waxaa laga baxay Xamar ilaa Balcadaa la xoreeyaad maqlaysaa. Balcad inta lasii socday 30 40 dhallinyaraha dhimanaysa. Balcadaa la tegey, 3 beri kadib waa lasoo laabtay, Xamaraa lagu soo laabtay. Marka lasoo socdana 20-aa soo dhimanaysa. 50-kaas dhallinyarada ah waxay u dhinteen macnahooda la fahmi karo. Sii socodkiina waa dhinteen, soo socodkiina waa dhinteen, meeshii ay tageenna ha u dhinteen, inta la joogay lama haynina, waa laga soo laabtay. Way tagaa, waa laga soo laabana, waa ku dhimanayaan. Macnaha marka waxaad malaysaa operationka o dhan waxaad malaysaa in loogu talagalay in lagu kala yareeyo dhallinyarada, oo markii lasii socdana 10 oo dhimato, marka lasoo socdana 20 oo dhimato, laga tago, haddana kuwo kaleeta yimaadaan. Taas macnaheedu ma sii socon karto. Wiilasha iyo gabdhaha askarta ah dadaa dhalay, daday ka dhimanayaan. Wiil kasta iyo gabar kasta oo dhinta waxaan rabnaa macno inuu ku dhinto, maamuuskii loogu talagalana oo yeesho. Si taas ay u dhacdo marka waxaa loo baahan yahay in laga tashado qaabka ugu habboone waxaan loo qabanayo, qaabka ugu habboone waxaan loo qabanayo. Qof maskaxdiis keligeed ma soconayso. Aniga hadda warkaas aan sheegayo dadka qaarkood markay dhegaystaan cillado ayay ula yeelanaya, waana waxa micnaha u yeelo waayo nolosha in fikrada kala duwan la isku keeno. Waxa qiimaha u yeelaa waa taas. Shayga anigu sidaan u arkayo si ka duwan inaad u aragtid. Haddaan kala duwanaanshahaas inaan ka wada hadalno, maarayno waxa dhexdeenna yaalla, waxaan ka soo saaraynaa natiijo dhinac walba laga fiirshay oo aan cillad lahayn aan soo saaraynaa. Haddaan isku dagaalno laakiin aniga keyga la qaada iyo keyga la qaadana, meesha ay ku hallaabay.